Akhlaaqda waxaa sal u ah talaaqat lwajh, in wejiga qofka muslimka uu noqdo qof weji furan oo markaas laga dheehan karo dhol caddayn, faraxsan inuu noqdo. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Qaala Cabdallah bin Mubaarak: xusnu lkhuluq talaaqat lwajh wa badl almacruuf wa kafa aladaa. Maanta waxaanu isla eegeynaa akhlaaqda qofka muslimka looga baahan yahay. Cabdallah bin Mascuud amaba Cabdallah bin Mubaarak aan idhaahdo, waxa uu yidhi: xusnu lkhuluq, akhlaaqda waxaa sal u ah talaaqat lwajh, in wejiga qofka muslimka uu noqdo qof weji furan oo markaas laga dheehan karo dhol caddayn, faraxsan inuu noqdo. Waa siduu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: ibtisaamatuka fii wajhi akhiika sadaqa. Sidaa darteed akhlaaqda waxaa xoojiya amaba sal u ah, sida uu sheegaya Cabdallah bin Mubaarak, waa in wejiga qofku uu noqdo qof furfuran oo weji furan, dhoola caddayntiisuna ay wanaagsan tahay. Sidoo kale xusnul khuluq waxaa ka mid a uu yidhi wabadal almacruuf, inaad qofka muslimka ah aada ula dhaqanto si wanaagsan oo aad macruuf u samayso, ixsaan aad u samayso oo aad garab istaagto. Waa qeyb ka mid a akhlaaqda qofka muslimka ah. Waxaa intaasi sii dheer, sida uu sheegay Cabdallah bin Mubaarak, in wakafa aladaa, iyo inaad qofka muslimka ah aada nabadgeliso, deriska aada nabadgeliso, qofka muslimka waddada maray aada nabadgeliso. Sida uu xadiiska uu sheegayaba, qofka muslimka waxaa ah qofka adinkiisa ama gacantiisa iyo afkiisuba ay ka nabadgalaan, muxuu ahaayey, inuu qof uusan dhibaato u geysan. Macnaheedu waxaa weeye kafal adaa inuu qof uusan dhibaato uusan inuusan caayin, inuusan maaragtay gacan u qaadin. Waxyaabahaas oo dhan waxay ka tarjumayaan akhlaaqda qofka muslimka ah. Sidaa darteed Cabdallah bin Mubaarak waxa uu yidhi: xusnu lkhuluq waxa weeye talaaqat lwajh wabadal almacruuf wa kafa aladaa. Intaas ayaan kusoo gabagabanaynaa maanta qowlkii uu yidhi Cabdallah bin Mubaarak.